والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. Darsigan waxaan ku bilaabanayaa aayadda 72 ee suurat Baqara. Aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay ku xiran yihiin aayaadkii darsigeennii hore ugu dambeeyey, oo Allah subxaanahu watacaala inuu kaga warramayay nimankii reer Bani Israa'iil intii la faray inay dumarkii ay u geliyaan, ninkii waxyiga la garan waayey in la faray sac inay gowracaan. Marka sababtii ayaa gadaal loo dhigay oo aayaddan iyo aayadda ka dambaysa ah arrintaas sababtay ku timid. Arrintaa xukunkeedii gabadhii wax lagu daweyn lahay xalkiina horay baa loo dhigay. Marka mararka qaarkood hadalka waa
Qofku sababta inuu hormariyo, marna xalka intuu sheego markaas kadibna sababta la sheego. Waxaynu soo marnay nimankii Yahuudda ahaa, reer Bani Israa'iil, tacanudkoodii iyo madax adaygoodii. Markii ugu horreysay markii uu yidhi in Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, Nabiyullaahi Muuse markuu faray calayhi salaatu wasalaam, hadday sac kasta qowrici lahaayeen waa loo aqbali lahaa, hilibkiisana hadday ku dhiftaan qofka dhintay waa soo noolaan lahaa. Laakiin waa isku adkeeyeen, markaasa Ilahay xaggiisana lagaga adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulkii Ilaahayow, ama waid waqtigii ka warrama reer Bani Israa'iilow, qataltum aadisheen, nafsan naf aadisheen, oo faddaara'tum dabadeedna aad isku riixriixdeen, aad isku tuurtuudheen, fiihaa fii qatlihaa dilkeedii, idinkaa dilay iyo idinkaa dilay iyo ma dilin iyo idinkaa dilay, aad isugu riixriixdeenoo arrinta aad isku khilaafteen. Wallaahu Allahna mukhrijun mid soo daahirin weeye oo bannaanka soo dhigi maa kuntum wixii aad ahaydeen taktumuun kuwa qarinaya oo ah ninkaa ciddii dishay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad ka warantaa reer Bani Israa'iilow markii naf aad disheen. Qatligii nafta kulligood waa loo idaafeeyey, maxaa yeelay hal nin baa dilay, ee intooda kalena ficilkaasoo kale dhaqan buu u ahaa oo qabiilkiisu raalli bay ka ahaay. Sidaas ayaa marka caam looga dhigay, maxaa yeelay dadku haddii dulmigu uu dhaqan u noqdo, qof ka mida wixii uu sameeyo eediis waa wada leeyihi, maxaa yeelay kama aanay qaban. Waid waqtigii ka warrama qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen, oo faddaara'tum iddaara'tum markii hore tadaara'tum ayay ah, taadii iyo daalkii baa la isku idqaamay, maadaama markaa dee xarafka mudqamka ahi uu reeban yahay ayaa hamsadii hamsatulwasliga ahayd la keenay, fa'da caatifada ah ayaa markaa lagu qabtay. Faddaara'tum markaasaad isku tuurtuudheen, isku riirixdeen, fiihaa naftaa dilkeedii. Culimmadu waxay yidhaahdeen ayaantaas kadib qof uu dhaxlayo dilay ma dhaxlin, maxaa yeelay ninkaani wuxuu ninkan u dilayey dhaxal. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ayuu arrintaas ku mamnuucayba, laysa lilqaatili shay, qofka wax dilay waxba ma leh buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan saa la yeeli lahayn dee qof weliba qofka uu dhaxlayo ayuu dili lahaa. Sidaa daraaddeed culimmadu waatay ka soo saareen qaacidadii man istacjala shay-an qabla awaanih cuuqiba bixirmaanih. Qof kastoo shay waqtigiisii aan la gaarin ama miiqaadkiisii aan la gaarin si aan shareecada waafaqsanin u soo degdegsada, waxaa lagu ciqaabaa natiijadii uu rabay isagana in loo diido. Marka qaacidadaasi fiqiga meelo badan bay ka gashaa. Waxaa ka mid ah muxallilka. Ninbaa xaas saddex dalqadood ku furay, iyadoo nin kale si caadi aan u soo guursan ayaa mid miskiina hoosta loo geliyey ee lagu maxlalay. Waxba ka ansixi maaya, waxaa ninka sameeyena haweentaas xalaal u noqon mayso. Waxaa ka mid ah gabar weligeedii uu joogo lagala cararayo, meeshuu gabadha weligeeda in la weydiisto, loo gala fariisto, lagala dhumanayo, nimaan waxba la wadaagin loo geynayo. Waa man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani, nikaaxaas waxba ka jiri mayaan. Wallaahu Allahna mukhrijun mid soo bixin weeye maa kuntum wixii aad ahaydeen yahuudey taktumuun kuwa qariya.
Allah wuxuu yidhi faqulnaa, waxaanu u nidhi, idribuuhu, ku dhifta. Markii sacii la qalay ayaan waxaanu ku nidhi idribuuhu, ku dhifta meydka. Haadaas qofkii la dilay bay u noqonaysa. Bibacdihaa, saca qayb ka mida ku dhifta, hilibka saca hilib ka mida ku dhifta. Hilibkaasi kee ahaa laynooma sheegin, waxba ina kagama xira, hilib uun neefka ka mida buu ahaa. Haddii cilmi iyo khayr inuu ku jiro waa laynoo sheegi lahaa. Allah dabadeedna markii lagu dhiftay, fa axyaahu Allah, ninkii waa noolaaday, waaba kan hadlayaba. Allah wuxuu yidhi kadaalika, sidaas oo kale oo ninkaa dhintay Ilaahay u soo nooleeyey ayaa yuxyi illaahu, Allah u soo noolaynaya, almowtaa, dadkii dhintay. Hadda ka horna waataynu xusnay aayaddan, ilaa 5 jeer baynu ku mari doonaa oo cid dhimatay Ilaahay uu soo nooleeyey. Waataynu soo marnay nimankii reer Bani Israa'iil markii ay yidhaahdeen Ilaahay toosaanu aragno, saaciqadu waatay ku dhacday. Dabeedna Allahu yidhi uma bacathnaakum min bacdi mowtikum. Markii labaadna waa kan. Waxaan u tegi doonaa niman inta cudur uu ku dhacay magaaladoodii reer Bani Israiil, daacuun intuu ku dhacay wada cararay, dabeedna wada dhintay, dabadeedna Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Ninkii intuu magaalo soo maray yidhi magaaladan seebay u noolaanaysa, magaalo waa hore magaalo ahayd dabeedna baaba'day, oo maxaanku idhaahdaayey dameerkiisii maxaanku idhaahdaayey ee la tusay isagoo dhintay oo haddana Ilaahay uu soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala, isagiina intuu dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey. Sidoo kale waxaan u tegi doonaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo markuu yidhi Ilaahayo kayfa tuxyi lmowta, dadka dhintay sidee, waxa dhintay sidee u noolaysaa? Dabeedna la yidhi 4 shimbiroo dil, dabeedna shimbirihii Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Weliba inta la yidhi hilibkooda intaa isku jarjadhid oo isku baabi'isid 4 meelood kala ge, hal marna waatay isu soo carareen. Kulli waa mari doonaa haddii Ilaahay idmo. Kadaalika sidaas oo kale ninkaa Ilaahay usoo nooleeyey ayaa yuxyi illaahu, Allah usoo nooleeya almowtaa, kuwii dhintay. Wa yuriikum, Allah wuxuu idin tusinaya dadow aayaatih, cibrooyinkiisa Ilahay idin tusinaya, dalaa-isha tusinaysa Allah awoodiisa iyo ilaahnimadiisa jiritaankiisa ayaa Ilaahay idin tusinaya, oo taas ay ka mid tahay wixii dhintay Ilaahay sidaa inuu usoo nooleynayo. Markii uu soo noolaadanay ninkii waatuu sheegay ciddii dishay oo xalkii la gaaray. Lacallakum, waxaad mudan tihiin aayaadkaas iyo cibrooyinkaas min dalaa'ili qudratihi, Allah wuxuu idinku sheegaya, tacqiluun, dadow inaad wax fahantaan oo aada wax garataan. Uma dabadeedna qasad way engegtay reer Bani Israa'iilow, quluubukum, quluubtiinni waa engegeen, min bacdi daalik, waxaasoo aayaad ah iyo cibrooyin ah markaad aragteen ka gadaal quluubtiinni waa engegtay. Waa kaasoo qof dhintay baa loo soo nooleeyey. Intaas waxaynu soo marnay nicmo ah oo loo galay, intaasoo aayaadii mucjizaadoo la tusay, waxaasoo dhan ka gadaal Ilaahay wuxuu yidhi reer Bani Israa'iilow quluubtiinni waa engegtay, oo fahiya quluubtiinnu kalxijaara, siday u qallalan tahay oo waxba aanay u gelayn, kalxijaara, dhagxaantii oo kale wey, aw amase ashaddu wa ashaddu, wayba ka daran tahay qaarkood xagga dhagaxa xaggiisa, qaswatan, xagga engeyg. Qaarkiin quluubtooduna dhagaxa waaba ka engeyg badan yihiin, waa ka qallayl badan yihiin, sida aanay aan khayr aanu u gelayn. Maxaa yeelay wa inna min alxijaarati, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa maabaa ka mid ah, qayb baa ka mid ah, yatafajaru, uu ka burqado, minhu xaggiisa, al anhaaru, webiyaasha ay ka dilaacayaan, biyo shumaya ayaa dhagaxii qarkii ka dilaacaya oo ka shumaya. Wa inna minhaa, dhagxaantii waxaa ka mid ah, lamaa qayb baa ka mid ah, yashaqaqu, qarqarxaya, oo fa yakhruju, markaa uu ka soo baxayo, almaau, biyihi. Tafajurka waxaa la yidhaahdaa markii dhagaxa ama qarka il weyn ay ka dilaacdo oo biyo sidii webigayo soconaya ay ka yimaadaan. Tashaququna waxa weeye waa qarqarxaya, biya yari baa ka imaanaya, laakiin biyahaasi biyo durduraya ma aha. Culimmadu waxay isweydiiyaan ow laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Mar waxay yidhaahdeen bimacnaa waa wey, oo markaas macnuhu wuxuu noqonaya quluubtiina laba u qaybsantaho, Qayb quluubteedu sida dhagaxa oo kale ay u qallashay oo waxba aanay u gelin, aw ashaddu qaswa wa ashaddu qaswa, iyo qayb kaba sii adagbaba oo quluubtoodu dhagxaanta ay kaba sii adag tahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen bimacnaa bal wey, oo dhagxaan baa marka hore lagu misaalay, dabeedna waxaa la yidhi warkaa iska badaayo, quluubtiinu dhagxaanta waaba kaba sii adag tahay sida aan khayr u gelin. Wa ina minhaa waxaa ka mid a dhagxaantii lamaa qayb baa ka mida yashaqaqu qarqarxaya oo fa yakhruju uu ka soo baxaya minhu dhagixii xaggiisa almaau biyo. Wa ina minhaa dhagxaantii waxaa ka mid ah lamaa qayb baa ka mid ah yahbidu meel sare ka soo hoobanayo ka soo dhacaya min khashyati illaah, ilaahay cabsidiisa darteed subxaanahu wa tacaala. Wama allaahu allahna ma ahan bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaanna marna ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Ee dhagxaanta iyo jamaadaadka iyo makhluuqaadka ilaahay abuuray kulligood ilaahay waa yaqaaniin subxaanahu wa tacaala. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra baa ka sugnaatay jamaadaadku inay hadlayaan, oo waxaa ka mid a markii mimbarkii uu ka wareegay hore waa tii uu u ooyey jidcigii ama dogobkii nebiga mimbarka u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa tay nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi waxaan maka ku aqin dhagax islaami jiray markaan ag maray, welina waa garanay. Marka jamaadaadkaas aynu arkayno kulli ilaahay waa yaqaanin, laakiin si iyaga iyo ilaahay ay isla yaqaaniin ayay ilaahay u yaqaaniin oo ilaahay u caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Dhagaxan baa ka mid ah, meel saruu ka soo dhacaya, cabsi ilaahay buu la soo dhacaya. Wama allaahu allahna ma ahan biqaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala afatadmacuuna. Aayaadkaas waxyaalahan ka qaadanayno waxaa ka mid ah risaalada nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay. Maxaa yeelay waxaasoo taariikh buu ka warramaya oo yuhuuddii Madiine uga warramaya, waxna kama beenin karaa. Bal ninkan qisadiisa la dilay yaa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay baa uga warramay. Iyo qisooyinkii badan naayo aan soo marnay kulli waxay ku tusinayaan sidqu risaalati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa aayaadkan qalbi qallaylku xumaanta uu leeyahay, qofka inaan khayrku gelin, wacdiga iyo waanadu inaanay gelin, nimankaas yahuuddaana inay yihiin min aqsaa albashari quluuban, khalqiga ilaahay kuwa ugu qalbi qallaylka badan. Qalbi qallaylku waxa weeye qofka khayrka iyo wacdiga iyo waanada iyo alla ka cabsigu inaanay gelayn, oo haddii loo sheego iyo haddii kaleba waa isku mid arrintaa xumaanta ay leedahay. Sidoo kale marka ilaahay uu yidhi wama allahu biqaafilin camaa tacmaluun, waxaynu ka ogaanaynaa ilaahay dulqaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa la yidhahday ciqaabka waa dibdhigaa, laakiin qofkaas ciqaabka uu mudan yahay marna ilaahay ma hilmaamo subxaanahu wa tacaala. Marka waa goodiya, waxaa la leeyahay war ogaada waxaad samaynaysaan kolleyba ilaahay waa idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi afatadmacuuna, ma waxaad quudaraynaysaan mu'miniinay an yu'minuu inay idin ajiibaan lakum idinka nimanka yahuudda ah oo xaqa ay idinku raacaan, walxaale qad xaqiiqe ah kaana uu yahay fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ihi yasmacuuna kuwa dhegaysanaya kalaam allah, ilaahay hadalkiisii ayay dhegaysanayaan oo ay maqlayaan, suma dabadeedna yuxarifuuna hadalkii ilaahay ayay dhalan rogayaan oo ay bedelayaan, oo sidii loo yiri si aan ahayn ayay u akhrinayaan ama ku fasirayaan. Min bacdi maa caqaluuh, hadalkii ilaahay markay fahmeen oo ay kaseen ka gadaan, walxaala hum iyagoo weliba yaclamuuna og, iyagoo hadalkii ilaahay bedelaya waa is og yihiin dembigaa weyn inay galeen. Waidaa laquu ladiina, allah wuxuu yidhi waidaa laquu markay la kulmaan kuwoodii munaafiqiinta ah, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay, xaqaan idinku raacan. Waidaa khalaa markuu la cidlaysto bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarkoodii kale, yuhuuddoodii kale oo madaxdooda ahaa iyo kuwoodii kale markay u tagaanna munaafiqiinta yahuuddu qaaluu waxay u odhanayaan Oo kuwii madaxda ahaabaa waxay ku odhanayaan: atuxadithuunahum, war ma waxaad uga warramaysaan muslimiinta, bimaa cilmigii fataxa allaahu, Allah uu idiin furay, calaykum korkiina, oo kutubihii Ilaahay idinku soo dejiyey cilmigii ku qoraa oo sirta ahaa miyaad mu'miniinta u sheegaysaa? Taasoo ay ka imaanayso liyuxaajuukum, si ay idinka xujo badiyaan oo xujada ay idinka helaan, bihi cilmigaa markaad u sheegtaan, cinda rabbikum, cilmigaa aad u sheegteen, bihi cilmigaa aad u sheegteen, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, war magaciin ba'ya, kuwa wax fahmaya wax garanaya, war ma weydaan ahayn cilmigii sirtaad hayseen markaad u sheegaysaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa? Allah wuxuu yidhi isagoo ka quusinaya dadka mu'miniinta ah Yahuuddu xaqa inay raacaan, macnaha siday u badan yihiin qof qof waa laga helay, cumuuman xaqa inay raacaan isagoo ka quusinaya, Allah wuxuu yidhi: ma waxaad quudaraynaysaa, macnaha waxba ha quudaraynina, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan, bimacnaa an yastajiibuu lakum wey, ama an yutiicuu lakum, inay idin adeecaan oo xaqa idinku raacaan oo idinku ajiibaan miyaad quudaraynaysaa? Walxaale qad xaqiiqe ah kaana ay ahaayeen fariiqun kooxo minhum iyaga ka mid ah yasmacuuna kalaam Allah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qoladii Nabiyullaahi Muuse intay soo raaceen calayhi salaatu wasalaam, nimankii 70-ka ahaayo hadalkii Ilaahay la maqashiiyey. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin waa kitaabkii Towraad ah oo Ilaahay uu soo dejiyey ayay dhegaysanayaan oo maqlayaan, weliba waa kuwoodii culimmada ah. Uma dabadeedna yuxarifuuna, kitaabkii bay taxriif ku samaynayaan. Taxriifku meelo badan buu geli karaa. Waxaa ka mid ah lafdigii si kale in loo bedelaho, meeshii lafdigii inta laga tiro mid kale la dhigo, ama kelimadii meesheedii ku taal macnaheedii macno aan ahayn Ilaahay u soo mid aan ahayn dadka loogu macnayo. Min bacdi maa caqaluuh, markii weliba ay fahmeen. Qofku waa laga yaaba mararka qaarkood hadalka intuu fahmi waayo sidii saxahay sida aan ahayn inuu ku fasiro, oo markaa haddee eedaysana waayahay. Laakiin waxaa ka dembi badan qof wixii isagoo garanaya macnihii saxdaha intuu ka leexdo dan kaloo adduun isagoo raadinaya macno kaloo khalad ah inuu ku fasiro naski. Walxaal hum iyagoo waaba kanba yaclamuuna, iyagoo og oo garanaya inay khaldameen, iyagoo is og. Waidaa laqu ladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu, waidaa laqu ladiina kuwii markay la kulmaan, oo aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Yuhuuddii munaafiqiintoodii, kuwa munaafiqiinoo ducafaa iimaan aan khayr lahayn bay lahaayeen, sida mushrikiintuba munaafiqiin ay u lahaayeen kuwaas. Waidaa laquu markay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayeen: aamanaa, waa rumayna xaqiiyo sidiinaa mu'miniinna. Waidaa khalaa markuu la gaar noqdo bacduhum gabalkood ilaa bacdin gabalkii kale, iyaga Yuhuuddii markay isu tagaan, qoladii loo tegaa waxay odhanaysaa oo iyagu yuhuudnimadooda caddaysanayay, kuwii bay canaananayaan oo waxay leeyihiin: waryaaya, Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa sirtii idinka Ilaahay idinku furay kutubihiinna miyaad u sheegaysa si hadhow Ilaahay agtiisa xujada ay idinkaga helaan? Oo sirtaasi maxay tahay? Waa sifadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ma waxaad ku odhanaysaa kitaabka Towraada waxaan ku haynaa Nabiyullaahi Maxamed sifaadkiisii, waqtiga uu soo baxayo waka ah? Saa haddaad u sheegtaan, dee hadhow waxaydin odhanayaan: Yahuudi waa ogeyd Nabiyullaahi Maxamed in la soo saarayo calayhi salaatu wasalaam, risaaladiisu inay xaq tahay waa ogeyd, maxaa yeelay iyagaaba noo qirtayba xujada idinka helay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa ay leeyihiin qariya waa cadaabkii iyo dhibaatadii markay Ilaahay caasiyeen la mariyey oo qaybo ka mid ah aynu soo marnay ayay waxay leeyihiin: war magaciin ba'ya sideenu u ba'nay maxaa dadka ugu sheegaysa? Maxaa yeele haddaad u sheegtaan dee waxaa la odhanaya xujada laydinka helayaayo niman weligood xumaa oo Ilaahay cadaabi jiray, Ilaahay ciqaabi jiray ayaa tihiin baa layna odhanaya. Marka sirta aad haysaan qariyay leeyihin, dadka ha u sheeginina eh waa ka taasaa marka Ilaahay fashilinaya bannaanka soo dhigay. Qaaluu waxay odhanayaan markay isu tagaan: atuxadithuunahum, ma waxaad uga warramaysaa, humtaasi mu'miniintii bay u noqonaysaa, bimaa kii miyaad uga warramaysaan mu'miniinta fataxa allaahu Ilaahay uu idiin furay calaykum idinka korkiinno cilmi idin gaar ah oo idin keliya aad haysaan miyaad mu'miniinta u sheegaysaa? Maxaana arrintaa ka imaanaya? Liyuxaajuukum, si mu'miniintu ay idinka xujo badiyaan oo xujada ay idinkaga ka helaan bihi cilmigaa u sheegteen sababtiisa cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa. Afalaa tacqiluun, war kuwa wax fahmaya wax garanaya War ma waydaan ahayn? Aayaadkan waxaynu ka qaadanaynaa xaqa markii la ogaaday, qofku markuu xaqa ogaaday, xaqa inuu diido ama aanu ku dhaqmin xumaanta ay leedahay waa midaas, ama uu xaqii wax kale u bedelo. Yahuud iyagoo xaqii garanayo, fahmaya, ayay dhaqankiisii ka tageen oo macnihiisa ay bedelayeen oo wax kale ay ku bedelayeen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.